Mas-uuliyiinta ka socday dowladda Jabuuti ee soo gaaray magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka mas-uuliyiintan ka socday shirkadaha dhismaha ee dalka Jabuuti ayaa ku saabsanaa qiimeynta dekedda magaalo xeebeedka Hobyo. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka wafdigan.
Ujeedkuna uu ahaa inay indhaindheeyaan, sahan ku sameeyaan dekedda Hobyo oo madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisii booqday toddobaadkii hadda tegey dalka Jabuuti, ay kula soo ballameen hay-adda dekedaha Jabuuti inay hawshaas naga saacido, khibradooda iyo waayo aragnimadoodana ay nooga faa'iideeyaan si walaaltinimo ay ku jirto. Runtii maanta wayna soo booqdeen, wayna soo eegeen dhammaan assessmentigoodii iyo sahankoodii way soo sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo sahankaasi inuu ka dambeeyo howlgalkii lagu fulin lahaa in deegaankan Galmudug uu helo deked.
Mas-uuliyiintan ka socday shirkadaha dhismaha dowladda walaalaha ee Jabuuti ayaa sheegay
ballanqaadkii aan qaadnay ayaan ku nimidnay. Ujeeddaan u nimidnay boorka Hobyana macluumaadkii aan ka doonayna waan wada helnay. Warbixin fiicanna way naga siiyeen. Waxaana rajaynayaa boorkan Hobyo waa boor aad qiimo badan ku fadhiya oo ay ka dambeeyaan ilaa 14 milyuun oo u baahan in loo adeego yaa ka dambaysa. Annaguna waxaan ku tala jirnaa ballantii la qaaday insha Allah inaan fulinayno oo dhismihiisana aan fulinayno. Maanta waxaan la socotay shirkad kale oo la yidhaah weyn oo Faransiiskii iyo Moroccan ay wada leeyihiin oo Sumajag la yidhaah ayaa nala joogta. Taasina macluumaad badan bay qaadatay iyo injineeradeedii.
Qiimeynta ay sameynayeen mas-uuliyiinta ka socday dowladda Jabuuti ee walaalaha nahay ayaa ka dambeeyey socdaal dhowaan halka uu ku gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Baasha Cali Xaashi, Raadiyaha TV-ga Qaran, Hobyo.